Culimada xaafadda Buulakamoor ee magaalada Gaarisa ayaa muslimiinta magaaladani ka codsanaya in loo dhiso masjid si weyn loogu baahan yahay, waxayna haystaan dhulkii laga dhisi lahaa masjidkaasi, mana jirto agagaarkaasi wax masjid ah ee ku yaala. Waxaana laga codsanayaa cid walbo khayrka jecel in masaajidkaasi dhisitaankiisa laga qayb qaato. Waxaadna isticmaali kartaan nambarka shaashadda kaaga muuqda. Fadlan aan dhammaanteen u istaagno sidii masaajidkaasi aanu u dhisi lahayn.
Raxmaani raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Salaad Xasan Shuuriye. Waxaan ahay buuladan jeemankeeda. Waxaan cabbaar u baahanayn oon raadinaynay masaajid meel aan ka dhisano. Wax masaajid ahoo noo dhow buuladan, dhiiggana noogama sokeeyo, intana buulabundhana noogama sokeeyo. Buuladan waa masaajid la-aan waaye. Marka dad odayaal ahoo jir culays eh iyo ala kuriyahay carruur iyo waayeel wax kastaba way joogaan. Marka masaajidka duulaan waaye, ninkii un ordi karo oo dhalinyaro baa masaajid aadi kara. Buulada masaajid la-aan way ahayd. Cabbaar baa waxaan raadinaynay masaajid. Gabar aa u duceynay baa kawaanjadan aad arkayso masaajid yaa lagu deeqday oo na siisay. Waxaan u baahannahay wax haddana noo dhisa masaajidka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. إخوة الكرام، الحمد لله، إلهي mahadsan. Meeshan aan taagannahay waa meel masjid loo bixiyey oo waqaf ah. Gabar baa sadaqaysatay, sida aabbihii iga horreeyey uu sheegay. Buuladanna waxay u baahan tahay, u dhib qabtaa masaajid. Odayaal iyo dad badan baa ku nool oo duqoyshin u badan oo masaajidda socod dheer inay u aadaan ee dhib ku tahay. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah in masaajidkan ay qof walba wuxuu Ilaahay uu siiyey uu ugu soo deeqo oo dhismadiisa uu ka qayb qaato hadduu Ilaahay idmo. Masjidka dhisidiisa fadiilo badan buu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiid saxiix ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Ninkii masaajid dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidka adduunyada uu ku dhisay guriga asaga ee guriga Ilaahay ee mid la mid ah yuu Ilaahay jannada ooga dhisahayaa.
Meeshan aad arkayso waa meel masaajid loo bixiyey. Masaajidkan in badan baan raadinaynay, waana masaajid la-een, buuladan masaajid la-aan weeyo. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inayna lala garab qabto oo masaajidkana loo dhiso, oo muslimiinta intii Ilaahay kuuroonaayo codka annaga maqlayso masaajidkan ay ka qaab qaadato. Saasaan rajaynaynaa oon rabnaa.
Intii hadda la sheegay un waayo. Baahidaanada waa masaajidkan dhismadiisu, in masaajidka naloo dhiso. Sida jeemanka iyo culimmadii ugu horreysay ay sheegeen, buuladan waa masaajid la-aan. Masaajidkan gabar baa noo bixisay, marka dhismadiisii baan rabnaa wax noo dhiso. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidka naloo dhiso. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa aqridullaha qardan xasana wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayra wa acdama ajra wastakfirullaha in Allaha kafuuru raxiim."